Soomaalida ee dadka cuqdada qaba, laangaabyada ah, ee qaarka qabiilnimada aniga cuqdada igu qaba, iyo dadka ee cuqdada shaksiga i qaba, ee qalbi habeenkii markaan seexdano foolxun aan kusoo igu riyoonaya, way seexdeen mogta. Markay seexdaan anuu madow badan oo foolxun oo soo sudaan u eg aan ka soo horbaxayo, markaasuu dhinacya fiirina, meel joogaa ninki. Islaamaha iyo odayaasha markaan habeenkii aniga seexdo ya waxay ku qar waayaan anoo foolxun oo ag fadhiyo saas usoo fiirinayo, candaweyne ay leeyihiin, waa qar waayaan. Dhegayso marka, dhegayso. Waxaa weeye meeshaan nin baa 2 habeen iyo 2 maalmood hooyaday oo dhimatay caayay, hooyaday aniga dhashay oo caayay. Nin baa aabbahay oo dhintay caayay, ku gafayay aabbahay oo qabri ku jiro, ilmaha aan dhalay caayaya 2 maalmood oo live ku jira. Maxaa loo qoraya mataqaanaa? Ilayara markuu aabbahay caayo, hooyaday caayo, sax bay u qorayeen, sax sax bay u qorayeen, sax laandheere ku soc bay u qorayeen. Marka uu dhahay, "Walaalkay, raalli ahaaw, qaladaan kugu sameeyey," fiiriya kelmaddaas ya, "raalli ahaw" markay i dhahay, markuu i dhahay, maxaa loo qora mataqaanaa? Ah ah, sorry, maskiin waa jiran yahay, dhoq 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 afkuu ku yidhi oo waalidkee dhinta qabriga ku caayay. Markuu ku caynayay, macadi isoo wicin, maadi ila soo xiriirin, maadi dhihin ninkaasi wuu kaa qaldan yahay, kamaad hadlin. Hooyada ree aakhirada markuu caayay, aabbahay ree aakhirada markuu caayay, adiga waxba kuma damqinba. Markii laga raaligeliyey caydi, maxay ku damaqday? That's my question. Waxay ku damaqdaan kuu sheegaa. Saddex nuucaad tihiin marka, saddex nuuc yaa tihiin. Dad aniga laandheernimadeyda iyo lafweyninkayga iyo qabiilkan ka dhasha ka xun oo qabiiladooda aan soo dagaalnay oo qalbadu ay jabantaa kow oo iga dhex arkay qabiilka. Dad aan aniga halkaas uga kaadiyey oo intay afkiila soo galeen aan qalbadda jibiyey oo iska celiyey oo iga qanuudaya, weli qalbiga cuqdad ii qaba. Labo, dad la siray oo iska hayi raaca, dad hayi raaca oo la siray, dad iska hayi raaca oo la siray oo been loo sheegay oo isweydiinba, war ninkan muxuu ninka hooyadii ku caayayay aabbihii oo dhintay? Muxuu ugu gafayey waalidkii oo dhintay ilmihiisa? Muxuu ugu gafayey? Dad aan is dhihin oo iska qiiro jabaan ah ama views raadis ah oo iska wixii socdaba iska raaca. Hadda ka hor baa niman reer Sheekh Isaaqoo marqaansan yaa waxay arkeen dad banaanbaxaya, banaanbixi bay raaceen. Banaanbixi soo loo waday, markay daaleen bay dhaheen, oo horta maxaa laga banaanbaxay? Ariyadee banaanbixi muxuu ahaa? Dad banaanbaxyo iska raaca oo haddana iyo qaarkoodna maxay aaminsan yihiin? Views. Ayaga views dheel waay, views la ciyaar waay, wax kaloo ku dhex jira male oon ahayn inay views raadiyaan. Okay, hadalka markaan kusoo koobayaa, waxaa ogaanaysiin dadka halkan joogow. Dadka halkan joogo waxaa ogaanaysiin cuqdad qabiiliyan ha nolo qabaa, qabiiliyan. Kuwaan annaga iska dhaafaday, kuwaan annaga naga dhashay, waxaan iska oynaya annaga familkeyna, waxaasoo wax yaroo iska victim ah oo iska all victim association leeda, big deal maaha. Laakiin dadku cuqdaday noo qabaan, ogow. Marka mid baan sheegayaa, mid baan maanta sheegayaa. Aniga hadalkayga ma badnaa. Hadda kahor wax idin sheeg, weligii inta wax idin sheeg been may noqon. Qofka yidhi boqoradda isteelkan ka ooyaha oo naag karaaba oo Hawiye ah oo bahda hooye, bahda aabbahay idin ka soo jeeda, ninka yidhi intuu annaga na arkay annagoo soo taagan, ninka gabadha u gudbay, Iyo ragga gabadha u gudbay ama gabadhay ka ooyin doonaan oo warkooda runa ama ayagaa ooyi doona. Hadalkaas meel iga qora.
Igu dhalay.
Maanta taariikhdu waa meeqo?
Darcada soo qolka ka bax.
Waa 25-ka Abriil.
Ka bax qolka.
Nimankaas ama ayagaa ooyi doona oo af aysan lahaynay ku hadleen,
Alfaadii soo dira ka hor.
ama gabadha ay u hanjabeen yaa ooyi doonta. Markaasaa idin leeyahay, qof Habargidir ugama baahnin inay arrintaa u garab siiso, qof Abgaal uma baahnin, qof Xawaadle uma baahnin, qof Mursa uma baahnin inay u garab siiso arrintaas. Kaliya Habargidirta iyo Shiiqaasha iyo Dudublaha iyo Abgaalka waxaan leeyahay, marna saxa qornina, marna axa qornina. Tiimka ax, tiimka sax iyo ax idinka ka dhex baxa bas ciyaarta daawada. Soo nimanku ma aniga keligay kuri keligii ay u faatixaynaysiin, qofna garab loogama baahno. Aniga I know how to fight, sida loo dagaalo oo qof la isaga celiyo professional aan ku ah, angle-ka qofka laga soo maro iyo sida wax laysaga dhaho iyo processkiisa aniga anaa professional ku ah oo waqti dheer ku soo qaatay.
Adaga xunkaa soo qabanaya.
So uma baahni inay qabiilku igu taageeraan ama igu garab galaan ama xoolo igu siiyaan, uma baahnin, anaa dhamaysaay. Laakiin idinka waxaad dhahaa bas, ninka gabar heraaba yidhi, fiir wariyaa, ninka gabadhaada yidhaahdo waa ka oohina, mataqaani miisaanka ilada. Qof doqona kama sheekayn, qof aan waxba garan kama sheekayn. Ninka gabadhaaduna cayn dulmin intuu ka gudbo xadkiisii gabadhaada u gudbo yidhaha gabadhaasaan ka oohisiiha, oo ragga ishayn wax dhihi waaye, gabadhaasaan ka oohinaa yidhi, boqoradda isteelkaan ka oohinaa. Haddaad miisaan saarto micno weyn bay leedahay. Qaar baa laga yaabaa Habar Gidira inay isleeyihiin waa Abgaal maxaa naa gala. No, saas maaha. Geeridii galbeed laga sheegay gundaha ka eg. Ninka gabar Abgaala u hanjaba gabar Habargidirna ma dhaafin, saasuu ogow. Ninka gabar Abgaala u hanjaba gabar Shiiqaala ma dhaafin, ogow, ogow. Anigana uma salmaysni dabeecaddaas. Hadda ka hor baa awowgii wuxuu ku maahmaahay, taana xumaan kaaga maqan taxi baa loo ijaartaa. Haddii hal taana xumaan kaaga maqanta ya taxi baa loo ijaarinayaa. Dadka qaar baa yidhi laangaab yaroo iska hadlaaya maxaad ugu jawaabi? Maahmaha baa hadda ka hor sameeyey. Waxaan idhi ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Maantana waxaa idinku darayaa, ninaan laangaab ka adkaano iska celin laandheere kama adkaa karo. Qaata, qaata hadalkaas, qaata. Okay, maanta inaan xoogaal ayaan u sheegayaa kuwa meelaha ka ooyey. Hadda insa sheegayaa wixii la ooyo, la calaacalo, la galgasho, waxa la sameeyaa idin sheegayaa, waxa la sameeyey yaa idin sheegayaa. Lacag yar bay aruuriyeen. Niman waxay la hadleen Kenya jooga. Waxaa la yidhi TV ama wargees ku yaalla Kenya ninkan Iidlaha lagu soo qoro in uu nin raaligeliyo, qasab looga qaado raaligelin oo la abuyisay lagu soo qoro, oo hala sheego oo hala dhaho hebel iyo hebel iyo Daahir Calase baa ka dambeeyey. Intaasi wax u dhibta waa masaakiin. Intaasi oon hadda sii ogayay wax u dhibaysaa. TV miyaa lugta laga qaada? Macaybaa lugta laga qaada? Annagaaba kuwa ugu afka dheer warbaahinta leh oo wararka caalamka oo dhan sii dayne yaa loo sheegtay. Intaas waay waxa ay ku sheegay, intaas waay. Intaasina annaga waa sii ognahayba. Annaga la shaqayna ragga kii jooga, annaga og waxa ku dhahdaan iyo waxaad sheegtaan kulli we know. Taas wey, taas wey. Intaas waxaan aan kusoo koobayaa sheekadii anugu hadlaya nimankan ayaga ah. Hadda waxaan usoo gudbayaa nin la yidhaahdo Saciid. Laba nin baa xala hadlay. Wuxuu dhahay baa idin dhegeysiinaya jawaabtiisana. Ani dhihi maaye, meeshaad ka arki doontaa.